Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee ka baxday Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumad Indhadeeq Jaamac Cumar oo xalay ku geeriyootay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si gaara uga tacsiiday geerida marxuumadan wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo marxuumaddu ay hooyadii ahayd. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumadda Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee ka baxdayna uu Alleh samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.